Ka bacdi dalaaishaas iyo ma garanaysaa axsani taqwiimkaas bidiini maalinta xisaabta iyo jazaha. Alaysa allaahu ilaah miyuusa ahayn biaxkami alxaakimiin? Waaba yahay biaxkami alxaakimiina, inta wax xukunta ka ugu xukun wanaagsan miyuusa ahayn? Ama biacdali alcaadiliina, inta caadiliinta ka ugu cadaaladsan miyuusa ahayn? Alaysa allaahu ilaahay miyuunan ahayn biaxkami alxaakimiina, inta wax xukunta ka ugu xukun wanaagsan oo ugu cadaalad badan? Fahal taqtadii xikmatu an yutraka alkhalqu sudda? Bal adigaba waa adiga beeninaya maalinta xisaabtee, xikmadda Ilaahay maadaama caadil uu yahay oo axkamulxaakimiin uu yahay, yaa ma wuxuu khalqiga uga tegi karaa yaa suddan, bilaash in la yidhaaho laguma dhaamee dhaqaaq? Ma waxaad u malaynaysaa inuusan Ilaahay amraynin oo nahiyaynin markuu insaanka abuuray ka bacdi, inaan la thawaabinaynin oo la ciqaabaynin mid walba wuxuu camal la yimid maad u malaynaysaa? Am iladii khalaqa alinsaana adwaaran bacda adwaarin wa awsala ilayhi min annacmi waalkhayri waalbiri maa laa yuxsan? Waa kaas Allahaas miyaa macnaha dadka bilaash uga tegay? Ilaahay bilaash uga tegi maayo. Waa ka yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi uma umin inay caabudaan mooyaane. Wa hada aakhiru suurati Attiin, tafsiirkeedii intaas. Suuratu Iqra, Iqra suuradda la yidhaahdo, Suuratulcalaqna waa la yidhaahda, iyadana waa makiya. Awalu maa nazala min alqur'aani weeye, shanta aayadood ama afarta aayadood u horeyso, qur-aankii ugu horreeyo soo degay isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam, kamaa fi saxiixayn, qaaru Xiro isagoo jooga yaa malaku Jibriil u yimi. Markuu saa u soo baxay, godka ka soo baxay oo raba inuu xaafadda soo aado, markaasuu dhab siiyey, wuu baquujiyey. Nin dhallinyaro ah oo bani aadan ahoo xoog badan buu ugu yimi camal oo ka xoog badan isaga, dhab buu siiyey meeshaa kilkisha ah ama darayuu ku qabtay. Markaa iqra buu yiri, wuu sii daayey. Iqra buu yiri. Markii hore wuu qabtay, wuu sii daayey. Iqra. Ma ana biqaari, anu qof wax akhriya may. Markii labaad ayuu haddana qabtay. Markuu qabtay oo aan isiribiyo naftu ma armay kaa dhacda, sii daayey haddana. Markaasuu iqra yiri. Markaasaan yidhi: ma ana biqaari, anu maxaan akhri aqaan? Markii saddexaad ayuu haddana qabtay, iqra buu yidhi. Ma ana biqaari. Markaasuu ii akhriyey buu yidhi: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Shanta aayadood ayaa lagu, shantii aayadood buu la soo cararay isagoo xumaysan oo xumad sakaraad la ah. Zamiluunii, zamiluunii, dathiruunii, dathiruunii, ilaa duuduuba, duuduuba. Waa la duuduuba. Maxaad aragtay? Wax waan arkay, saasaa la ii galo, saasaa la ii galay. Markuu cabbaar dadnaa oo dee uu degey oo bustihii iska qaaday baa la yidhi: haye, maxaad aragtay? Khadiija warsatay, wax interview bay ka qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: saasaa igu dhacday. Wallaahi la yukhzika Allaahu abadan bay tiri. Qof caaqiladaba ah ya qof xoogay weyn haddaa guursato dhoocil moogtahay, waxbaba ma oga moogtahay, aday tababar kaa rabtahay. Laakiin dumarka waaweyn oo maaragtay caqliga lahoo bahalkii oo aday ku tababarayaan sooma. Markaase waxay tiri: wallaahi baan ku dhaartay, laa yukhzika Allaahu abadan, weligaa inaan Ilaahay yacni ku halaagaynin oo ku hoojinaynin, liannaka maxaa yeelay adigu ya taxmilu lkalla, dadka culayskaad ka qaada, wa tuqri dayf, martidaad maaragtay aad soortaabay tiri, wa tuqri dayf wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, xaqa dadka xaqa ka maqan yahay yaad u kaalmaysaa, garab istaagtaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa loo iman jiray, waxaa la dhihi: Abujahl baan lacag ku leeyahay oo iga inkiray, kaalay Maxamedow, adigun baan la hadli karaa la yiri, kaale igala hadalo, lacagteedii iga sii. Kaasuu nebigu u tegaya, garaacaya albaabkiisa, gow gow gow. Abujahl markuu arko uu ka furo, waa kuma? Waa Maxamed. Uu saa uga furo arko buu qoyayaa dhidid iyo naxdin, balaayada yaa kuu soo diray, armuu ku dilaa. Markaasuu leeyahay: soo bax, ninkaa xaqiisa hadda sii. Haddaan siinaya, wallaahi haddaan siinaya. Markaasuu guriga intuu ka orko u soo bixiyo wixiisa siiyey. Yani waa ma garanaysaa burhaan iyo awood Ilaahay siiyo subxaanahu watacaala. Marka tucina calaa nawaa'i alxaq, ereyadaas qaaligaa bay ku tiri. Markaase intaa kuma joogsana, waxay tiri: soo bax. Waraqatu bnu Nawfal oo nin waayeel ahaayo Nasaaroobay oo diintii nasaarada qabsaday oo dadkii roonaa tan kiristankaan hallaabin oo gadaal oo iska roonaa oo diintii dee Nebi Ciise oo saxda ahayd haysta bay u geysay. Markaasay tiri: "Ismac maada yaquulu ibnu akhiika, wiilka adeerka u tahay bal ka dhegeyso." Markaasuu yidhi: "Maxaad aragtay?" "Saas baan arko, saas baan arkay." Markaasuu hal mar buu yaabay, wuxuu yidhi: "Wallaahi yaa waxaad aragtay annaamuus, khayrwadihii, khayrwadihii weeye kaas, Jibriil weeye." Macnaha isagu khayrwadu markaa khayrwadihii waa. Wallaahi yani waxaan kuu rajaynayaa nebigu ummaddan inaad tahay, haddii aan maaragtay ummadaadu markay laytanii kuntu jadacan xiina yukhrijuka qowmuka, erigaasoo isticmaal, alla maan dhallinyaro ahaado xoog leh maalinta qoomkaagu intay ku saaraan ay magaalada Maka kaa bixinayaan. Markaasuu nebigu yaaba: "Awa mukhrijiyahum, ma Makay iga saari doonaan?" Markaasuu yidhi: "Nacam, waxaad la timi qof la yimi ma jiro ilaa waa lala dagaalamay, waa la saaray, waa la rafaadiyey, qaarkoodna waa la laayay." Nebigu u ishaaraya. Marka wax yarun buu sii noolaa baa la yidhi. Markii dhowr bilood ayuu sii noolaa, odaygu waaba iska dhintay. Laakiin maalintaas aadaanku soo gaaro waxaan kuu gargaari doonaa buu yidhi. Iqra, akhri, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa akhri. Iqra, akhri baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Awjada alqaraa'ata mubtadi'an, mubtada buu ka dhigay qaraa'ada. Iqra, akhri, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa akhri, alladii allihii khalaqa, khalaa'iqda uumay, khalaqa alinsaana, insaanka ka uumay. Waa jinsiga insaanka oo dhan, muslimiinta keliya maaha, gaalada keligoodna maaha. Khalaqa alinsaana, insaanka jinsigiisii asalka ahaa ka uumay, min calaqin, xijir ka uumay. Insaanka waa kan dambe, Aadan isaga dhoobaa laga uumay, laakiin intii Aadan ka dambaysay calaqadaas xinjirtaana waxaa ka horeysa nudfa. Marka calaqadaa loo soo qaatay oo waa cadka yar oo dhiigga guntan ah, qidco yar ama gobol intuusan hilib gaarinoo waxa weeye dhiiggaa guntan waa min calaq, waa marxaladda labaad. Iqra, akhri, waa tawkiid tii hore lagu adkaynaya. Rabbu wa rabbuka, rabbiga alakramu, midka karaamada badan waa midka karaamada badan, Allah kariim waa. Alakram haddaa rabto waa xaalayn kartaa. Iqra, akhri, wa rabbuka, xaal rabbiga alakramu, midka karaamada badan uu yahay, alladii callama, baray, dadka baray, bilqalami, qalamka wax lagu qoro. Qalinka waa muhim, ahamiyadda uu leeyahay qalinka loo soo qaatay. Waxyigaa lagu qoraa, taariikhaha lagu qoraa, dadka wax baranaya qalin bay wax ku qortaan. Alif waxmaale waa inaga qalinka ku qoraa, waa maaragtay yani ilaa iyo iskuullada, jaamicaadka, wax walba iyo madaarista qalinkaasaa shaqeeya wey. Marka qalinka ahamiyadda uu leeyahay, looxu maxfuudka xataa qalin baa lagu qoray. Ijri yaa qalam uu Ilaahay ku yidhi, qalamo bilow, loox maxfuudka qor, maa kaana wamaa yakuun, qarra, markaasuu bilaab, amar baa la siiyey. Warabbuka, rabbiga alakram, midka ka karaamada leh xaaluu yahay, alladii kii weeye callama, baray insaanka bilqalami, qalamka oo macnaha qoritaanka wax lagu qoro. Waxa weeye wa awalu man khada bihi Idriis calayhi salaam, ruuxii u horeeyey oo qalin wax ku qoray Idriis, Nebi Idriis buu ahaa. Nebi Idriis, Nebi Idriis buu ahaa. Qaalahu Daxaak binu Musaaxim. Yaa ku fasiray saas calayhi salaam Idriis? Waxaa ku fasiray oo sheegay Daxaak binu Muxaasim. Waqiila, waxaa la yidhi, bal Aadamu calayhi salaatu wasalaam. Aadam baase munaasaba, liannahu dee Aadam laftiisu qoraal buu u baahnaa, soo maha, inuu wax qorto. Marka Aadam baa qoray baa u horreeyena waa la yidhi. Waxaa laga yaabaa inuu xagga baraacada uu maaragtay isagu, maadaama dad badanoo wax qora oo Aadam uu hore u qori jiray oo intii ilmihiisa ka dambaysay wax qori jireen, ninkii ugu qoraal badnaa ama ugu fiicnaa buu Idriis noqon karaa. Callama, wuxuu baray, alinsaana, insaanka wuxuu kaloo baray, maa lam yaclam, wuxuuse ogeyn ayaa Ilaahay baray. Oo yacni tacliinta waxaa ka mid a qofku wuxuuse ogeyn oo hanuunka iyo qoritaanka iyo sanaacada iyo ilbaxnimada iyo waxaasoo dhan ouse hore u aqoon baa Ilaahay baray. Ilaahay baa baray. Marka gaalada yaa baray hadda cilmigan iyo teknolojiyadda? Ilaahay baa baray, Ilaahay baa u furay. Ijtihaad, qofka dadaalkiisaa la fiirin. Muslimiintuba hadday dadaali lahaayeen waa loo furi lahaa.
Laakiin quruuntii hore ama quruuntii hore oo quruunul wustaa oo islaamka, Khawaarzimi iyo ninka la yidhaahdo iyo soomaad arag, ninka aljabrada ilaa hadda caalamka laga isticmaalo qoray waa Khawaarzimi, nin muslimuu ahaa. Khawaarzimi nin muslimuu ahaa, wuxuu ahaa waddanka Turkiga miyaa mise aduu waddamadaas Turkiga ama Eeraantan, aduu waddamada Iiraanta waxaa laysku yidhaahdaa, ma ogtahay, Farisiyiin waxaa laysku yidhaahdaa inta Tastaan iyo la wada yidhaahdo Iiraanta iyo Bakistan iyo Afghanistan iyo waxa ka dambeeya oo dhan, Takhistaan, Takhistaanka faraha badan oo ka mid ah waddanka Ruushka, wilaayaadkii ka mid ahaan jira waagii hore. Callama alinsaana, insaanka Ilaahay wuxuu baray, maa lam yaclam, wuxuusan hore u aqoon. Kalaa xaqan, xaq waxaa ah, ina alinsaana, insaanku, layadqaa, inuu yahay mid qooqay, mid qooqaya, layadqaa, mid qooqaya inuu yahay, an ra'aahu, bian ra'aahu, inuu arkay, isu arkay naftiisa, istaqnaa, mid deeqtoomay oo maal helay. Hadduu arko isagoo maal helay waa kibraa. Waxay ku soo degtaa laya Abujahl, Abujahl bay ku soo degtay, inkastoo macnuhu caam weeye, insaan oo dhan. Hadda kuweenan innaga soomaad arag, Soomaalida Nairobi joogta, kuwa xoogay taajiriinta lama arko. Qaraabo haddaad la tahay oo dan kaa soo gasho, weligaa arki maysa, maba joogaba meelahan iyo Isli iyo waxa dhanba waa ka guuraya. Townka xataa waa ka guuraya, kusoo tukan maayo. Markuu dhowr qof shaxaadaan wuu ka sii cararaya, markaasuu heligaam iyo wuxuu gelayaa meelo kasii fogfog iyo lama arkayo. Istaqna. Kallaa xaqan, xaq waxaa ah, ina alinsaana, insaanku, layadqaa, inuu qooqayo, an ra'aahu, markuu isu arko, istaqnaa, inuu yahay mid deeqtoomo qani noqday. Markuu arkay inuu qani noqday ayuu markaas yani kibrayaa wey. Marka kibirka insaanka marka laga soo tago guud ahaan, Abujahl bay aayadahan ku socdaanoo nin taajiroo wax isbiday oo dhaqaalo haysta oo ilmo haysta oo Ilaahay u nicmeeyey buu ahaa. Nebi Maxamed baa ka baxsan waayey. Uu leeyahay haddaan arko, waryaa Maxamed ma agtiinuu Kacbada miyuu ku ag tukadaa? Haabay yidhaahdeen. Ma idinkoo Qurayshoo fafadhiya khiyaartoodii oo dhan wuu inta foorfoorsadaa? Nebigoo sujuudaya meeshuu ku tukan jiray. Markaasay yidhahdeen haa, haddaan arko maalin dambe isagoo sujuudsan, halkaa raqabadda inta kaga istaago yaan sankiisa iyo afkiisa maca ilkaha waa ka daadinayaa buu, saasaan ugu istaagayo aan ugu rafinayo, eber baan ka dhigayaa, sankuna xataa waa jabaya. Markaasuu soo aadaa leeyi. Markuu soo aaday yaa wuxuu arkay oo u soo dhow yahay god weyn oo nebiga iyo isaga dhexdiisa wah ka yidhi, oo garba iyo geel, neef geel oo af weyn oo baar qaba uu luquntiisu ka soo baxday iyo garbo malaa'ig iyo wax buu arkay oo ka gagaxay, soo gadaal u soconayunbaa la arko, gadaal u hantaqale. Markaasaa la yidhi Abujahl maxaa kugu dhacay, waaba dhaaranaysay. Markaasuu wuxuu yidhi war balaayaan arkay, iga aamusa, waxaan sheegi kara ma aragay, ninkaas uma dhowaan kare. Maalintaasuu ka waashay oo ogaaday in Ilaahay xifdinayo, ilaalinayo nebiga calayhi salaatu salaam. Laakiin mar bay ka yar ilheleen, waxay saareen mandheer, mandheer bay saareen. Markaasay ku qosqoslay markuu la kici waayey mandheer geel. Waraa Maxamed baa sujuudsana, mandheertii geelii hashii maalin dhow xagga ku dhashay wataasi noo soo qaada. Way soo qaadeen, way ku habiyeen. Markaasaa Faadimo loo soo sheegay, nebigoo iska qaadi waaye oo la kici waaye, mandheer culus oo geel waa culus tahay, 20 kiilo show ka badan, la kici waaye. Markii dambe ka tuurtay iyadoo markaasuu wuxuu nebiguna habaaray. Markaasay yidhahan wallaahi waana habaaray, habaarkana waynala helaya. Maalintii Beder buu intuu habaaray oo dhan shuf noqoto, intuu habaaray oo dhan maalintii Beder shuf. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala kalaa xaqan, xaq waxaa ina alinsaana, insaanku, layadqaa, wuu qooqaa, an ra'aahu, inuu arkay daraaddeed, istaqnaa, inuu deeqtoomay oo maal Ilaahay uu siiyey, istaqnaa, inuu deeqtoomay. Ina ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayaa arrujca, noqodku ahaaday. Wax kastood iswaasho iyo wax kastood qooqdaba, bani aadanow haddaad qooqdoo kibirto, ama gaal aho ama muslim ahow, haddaad kibirto oo istiqnaa aad istusto, ina ilaa rabbika rujca, Ilaahay unbaad u noqon doonta. Dee markaana xisaab baa kuu taal. Ina ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa arrujca, noqodku ahaaday. Waa takhwiif, cabsigelin, waa la cabsigelinayo.
Waa laga abaalmarin doonaa duqyaankaas bani aadanow, waxaad mutaysatayna waa lagugu thawaabin doonaa ama waa lagaa jazayn doonaa. Ara'ayta, ka waran, akhbirnii fii mawaadicaha halaatha, saddexdeeda mowdacba yani waxa weeye akhbirnii waaye. Ara'ayta, iiga waran, akhbirnii waay, litacajubi weeyane, tacajub waaye. Icjab yaa mukhaada min haada, la yaab waaye oo kale. Marka ara'ayta, bal ka waran, waa yaabe, alladii midka yanhaa ka nahinayo ka reebaya cabdan addoon Ilaahay kaa reebayana waa Abujahl, saanu hore u sheegnay. Ka laga reebaya cabdanna waa Muxamed, Nabi Maxamed waaye sala Allahu alayh wasalam. Ara'ayta, bal waa la yaabay, iiga waran, alladii kii yanhaa ka reebaya cabdan addoon idaa sallaa marka uu tukanayo salaadaas u diidaya, salaadaasuu Kacbada agteeda ku tukanayo u diidaya. Wuxuu leeya la ada'anna calaa cunuqihi, quntaan kaga istaago. Fabalaga dalika annabiya, nabiga markuu gaaray, markaasuu nabigu yidhi low facala la akhadathu lmalaa'ikatu cayaanan, hadduu isku dayo inuu igu istaago malaa'igtaa idinka u wada jeeda qaadanaysa oo qabanaysa, meelay la aadayna lama garan doono, meelay la aaday lama garan doono, way dili doontaa malaa'igtaa halaagi doonta. Suuradda akhirkeedana zabaaniyada yaa ku filan baa la odhan doonaa. Alladii yanhaa midka nahiyaya, bal ka waran, cabdan addoon idaa sallaa markuu tukanayo. Ara'ayta, ka waran, in kaana hadduu yahay midka laga reebaya salaadu waa Muxamede cala alhudaa hanuun korka hadduu ku sugan yahay, aw amara ama uu amrayo bitaqwaa, taqwa hadduu amrayo oo waxa uu amrayaa alla kacabsi ay tahay oo ummadda uu maaragtay yani alla kacabsiga amrayo. Amara bitaqwa litaqsiim. Qaala Saawi fi xaashiyatihi alawalu an yaquula bimacna waaw, ara'ayta in kaana Muxamadun cala alhuda, ara'ayta ka waran in kaana Muxamadun cala alhudaa baa la odhanaya, wa aamiran bitaqwa, wa aamiran aw amara bitaqwa bimacnaa wa aamiran uu yahay mid amraya bitaqwa alla kacabsi mid amraya oo waa dacwadii dadka ugu yeeraya, altawxiid wa cibaadat llaahi waxdah, iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa in la rumeeyo oo Ilaahay uu nebigu ku baaqayo. Ara'ayta ka waran in kaana hadduu kaa loo diidaya salaada cala alhudaa hanuun uu ku dul sugan yahay oo saxan yahay, ow amara wa aamiran uu amrayo bitaqwa alla kacabsi uu amrayo. Ara'ayta bal ka waran oo la yaab in kadaba hadduu isagu beeniyey midkaa nebiga u diidaya salaada Abujahl hadduu beeniyey oo nebiga beeniyey, watawallaa ka jeestay, hadduu inta beeniyey watawallaa ka jeestay can ilcamal, in kadaba can iliimaani iimaanka hadduu beeniyey, watawallaa ama in kadaba hadduu beeniye nebiga uu wax ka reebayo oo watawallaa iimaankii oo dhan iyo ku camalfalkiisiiba uu ka jeestay, ka waran marka xaalkiisu see wey? Ma daalinba mise isagaa madluuna? Daalin wey. Markaasaa la yidhi alam yaclam miyuusa ogeyn bianna Allaha Ilaahay yaraa inuu u jeedo miyuusa ogeyn? Alam yaclam bianna Allaha yaraa, miyuusa ogeyn in Ilaahay arkayo waxa uu ku camal falayo iyo wuxuu samaynayo oo ah cadaawada nebiga iyo salaada inuu u diida ah, yaa taas Ilaahay inuu og yahay miyuusa arkaynin? Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana kalaa lain lam yantahi, kalaa xaqan xaq waxaa ah lain lam yantahi, laamku waa laamulqasam, waa laamun mawduucatun lilqasam bay culammadu leeyihiin luqada. Kalaa xaqan xaq waxaa ah ama kalaa ha jooge ha ka jooge, labadaba radc, tan dambe radci baad ka dhigi kartaa. Kalaa ha jooge oo facilkaas uu nebiga u diidayo salaada yacni ha ka jooge eh, lain lam yantahi lawallaahi baan ku dhaartay in lam yantahi hadduusan ka reebtoomin oo ka joogin, ya hadduusan ka joogin, lanasfacan waanu qaban doonaa, lawallaahi baan ku dhaartay nasfacan waanu qaban, nasfacan waanu jiidi oo jiidi binaasiyati fooddaanu jiidi doonaa. Foodda waa meeshaan qofka mar haddaa halkaa la qabto, ninka tuur kale haddii madaxa mar saa loo qabto ma dhaqdhaqaaqi karo, saasaa la dhahaya, waa lagu jagayna.
Dhallinyarada hadda tuurka iyo timaha weyn la baxaya, hadday dagaal galaan waxa weye jabkooda dhow, jabkoodaa dhow. Weligaaba timaha buul soo ma arkaysa? Lanasfacan waxaan jiidaynaa binnaasiyati, fooddaan jiidaynaa, naasiyatin food baan jiidaynaa, kaadibatin beenise xaqa, khaadi'atin oo gaftay oo mushrignimo iyo gaalnimo ku sugan. Falyadcu ha u yeerto naadiyahu, dadkii isaga sheeka wadaagoo majliskiisa joogay ha u yeerto. Naadiga waxaa la yidhaahaa meesha la isugu yimaado oo lagu sheekaysto. Naadiga, nawaadi, hadda naadu kuratilqadam baad maqlaysa. Naadiga kuratulqadam waa maxay? Waa garoonka kubadda lagu dheelo, sooma? Meeshaa golaha ah oo lagu dheelo, golayaalka lagu sheekaysto oo dadka lagu maaragtay inta la isugu keeno siyaasiyiinta iyo waxa iyo markay hadlayaan iyo fantasiyaalka marka ay jiraan maaragtay munaasabaadka ciidaha iyo naadi, marka halkaasaa la yidhaha la isugu yimaado. Falyadcu ha u yeerto naadiyahu, isaga golihiisii, raggii golihiisa ahaa oo isaga garabkiisa ahaa, dadkii isaga u hilinaya wa. Sanadcu waxaan u yeeraynaa zabaniya. Falyadcu naadiyahu ay ahla naadihi. Annaadi huwa majlisun, waa meel golo ah oo yatakhidu uu lahaa, yataxadatha bihi alqowm, dadku si ugula sheekaysto. Wa kaana qaala linabiyi, nebigu wuxuu ku yidhi lamaa intaharahu, markuu nebigu canaantay oo yidhi waad arki doontaa waxa kugu dhaca, xaythu nahaahu cani salaati, markaa salaada uu ka reebayay uu nebigu canaantay, laqad calimta maa bihaa rajulun akthara naadiyan mini. Wuxuu ku faanay nin iga rag badan oo iga maaragtay guruub badan ma jiro buu yidhi. Laamla'anna calayka hada alwaadi, waadigan oo dhan baan kugu soo dhaqaajinaa Maxamedow, adiga ii goodiyeysa. In shi'ta khaylan, haddaan rabo fardaan keenaya, jurdan oo aan cidna fuushanayn, wa rijaalan iyo kuwo kale oo ma garanaysaa rag lugaynaya, murdan oon wada gar lahayn oo wada dhallinyaraa oo kumanaana baan keeni karaa. Nebigu u faanay. Marka falyacdu naadiyahu baa lay. Marka naadiga iyo xoogga dhallinyarada iyo uu ku faanayo ha u yeero. Sanadcu zabaniya, annaguna zabaniyaan u yeeraynaa, malaa'ig, malaa'igta cadaabka ka mida, khilaadun shidaadun laa yacsuuna allaha ma amaru wa yafcalu maa yu'maruun kuwii la yidhi, hal xabbaan u yeeraynaa, xabadaasaa ku filan, xabaddaas ayaa ku filan. Markaasuu Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi low dacaa naadiyahu, hadduu raggiisii u yeeran lahaa oo sheeko wadaagga ay ahaayeen oo ku faanayay, la akhadatu zabaaniyatu cayaanan, zabaaniyada goor dadka dhan wada fafadhiyaan bay la boodi lahayd, isaga la boodi lahayd. Rawaahu Axmed watirmidi wakayruhuma. Kallaa, ka jooge Nebi Maxamedow, iska daah warkiisa, laa tudichu, ha adeecin ninkaa warkiisa, ha maqlin, wa inaad salaada ka tagto ha ka yeelin. Wasjud, sujuud, waqtarib, ilaahayna u dhowow, Ilaahay u sujuud oo u dhowow, salaada weligaa ha dhaaf. Kallaa, ka jooge, ama kallaa xaqan, xaq waxaa ah, laa tudichu, adeecin, wasjud, u sujuud Alle oo macnaha salaada badi wa, waqtarib, una u dhowow Ilaahay daacadiisa. Halkaasna waxaa ku dhammaatay laa tudichu fainahu laa yamuru ilaa bima fiihi khasaaratu daarayn. Waayahay, wasjud lirabbika, Rabbiga u sujuud, waqtarib, ugu dhow Ilaahay, bisujuudi, sujuudi. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi wahuwa saajid baa nebigu. Waxa uu maaragtay qofku waktigu ugu dhow yahay Ilaahay waa marka uu sujuudsan yahay. Marka wasjud waqtarib, yani sujuuddaas iyo salaadaas baa nebiga lagu booriyey inuusan marna dhaafin. Wa ummatuhu tabicun lahu, ummadiisuna tabic bay u tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina anzalnaahu fii laylati alqadri wamaa adraaka maa laylatu lqadri laylatu lqadri khayru min alfi shahrin tanazalu almalaa'ikatu walruux ilaa aakhirihi. Suuratu lqadri, suuradda qadarta, qadarta Ilaahay ka hadlaysa ama maqaadiirta ama qadarta, sharafta laylatulqadri ka hadlaysa. Sharafna waa la yidhaahdaa, qadarka waa kaas. Marka suuratu lqadri iyana waa suura makiya wey, soo madaniya, suuratu madaniya, suuratun makiya.
Makiya waay, suura makiya wey. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay fadliga Qur'aanka iyo qadarkiisa weynidiisa isagoo ka hadlaya buu wuxuu yidhi: innaa annaga Eebbaweynaa anzalnaahu, Qur-aanka waan soo dejinnay, fii leylati alqadri, hameenka qadarta leh, hameenka qadarta iyo sharafta leh. Hameenkiibaa soo dejintii Qur'aanka sharaf ku yeeshay. Bishiina waxay sharaf bay ku yeelatayoo shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan baa layidhi. Nebiguna sharaf buu ku yeeshayoo ina anzalnaa ilayka kitaab, ilayka alkitaab, kitaab baan kuu soo dejinnay. Qur-aanku marka waa maqsadka dhan, waa Qur-aanka maqsadka dhan. Ina annaga Eebbaweyne anzalnaahu, waanu soo dejinnay, hu Qur'aanka, fii leylati alqadri, hameenka qadarta leh. Kamaa qaala tacaala: ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka, suu Ilaahay yidhi oo kale fii suurati Dukhaan, ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka suu u yidhi. Waxaana weeye sababtu Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka soo dejintiisa bisha Ramadaan buu bilaabay, fii leylati alqadri. Wa raxima Allaahu biha alcibaad raxmatan caama. Ilaahay wuxuu ugu naxariistay hameenkaas addoommada Ilaahay naxariis caama, laa yaqdiru alcibaadu laha shukran, addoommadu aysan kaba shukrin karin. Shukriga habeenkaas Qur-aanka la soo dejiyey shukrigeeda maba dhammayn karo, yani ma dhammaystiri karo. Waxaa loogu magacaabay Leylatulqadri, yacni waxa weye qadarkeedaa weyn, fadligeedaa weyn Ilaahay agtiisa, liannahu Ilaahay wuxuu qadaraa dhexdeeda wax alaali waxa sanadkaa dhici doona oo aajaal ah. Ajasha dadka ayaa la qoraa, arsaaqdaa la qoraa, maqaadiirta qadariga ah baa la qoraa, wahaakada. Macnaha luux maxfuudka laga soo qoraa, malaa'igta kutubta ay gacanta ku haysaa lagu soo wareejiyaa. Marka inaa annaga Eebbaweynaa anzalnaahu, waanu soo dejinnay Qur-aankan, fii leylati alqadri, hameenka leylatulqadriga. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye? Marka shanigeedaa la weyneynaya iyo qadarkeedaa lasii weyneynaya iyo fadligeeda. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa leylatu lqadri, leylatulqadri waxay tahay. Shanigeeda jaliil waaye, aad bayna maaragtay yani u weyn tahay, wax qalbigaa ku soo dhici karana ma aha. Leylatu lqadri khayru min alfi shahrin baa markii haddaa la sharxay. Marka leylatulqadri haddaa la sheegay fadligeeda. Leylatulqadri, leylatu qadrigu, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood camalka la sameeyo oo aan leylatu qadri ku jirin, oo lagu qiyaasay 83 sano iyo 4 bilood. 83 sano iyo 4 bilood halkaa hameyn haddaad cibaado wanaagsan la timaado oo daacada Ilaahay oo Ilaahay kaa aqbalo, 83 sano iyo 4 bilood ajarkeeda waad haysataa, haddaan carqalad kaa gelin, haddaan carqalad kaa gelin. Waaya, wamaa adraaka leylatu lqadri khayru min alfi shahrin. Leylatu lqadri khayru min alfi shahrin, macnaha fadligeedu wuxuu u dhigmaa 1000 sano camalkeed oo leylatu qadriga kale uusan ku jirin. Wa hada mima tataxayaru fiih alalbaab, waa wax caqligu uu ku wareeri karo, watandahishu lahu alcuquul, cuquushuna la yaabi karto, xaythu mana Allahu tabaaraka wa tacaala calaa hadihi lumma adaciifa alquwa. Waxaana leylatu qadri loo keenay baa layidhi dad muslimiina baa waxaa yani loo sheegay nin 1000 sano, ya nin 1000 sano jihaadayey, 1000 bilood miyay ahayd? 1000 bilood nin jihaadayey oo soomanaa haddana oo ummadihii hore inaga horreysay ah. Markaasaa Ilaahay muslimiinta, maadaama ninkii muslimkaa wuxuu yidhi marka alla maanaaba annagu maba gaarayna 1000 sane. Markaasaa la yidhi leylatu qadrigaasaa ku filan, camalka aad samaysid baa ku filan. Riwaaya saasoo kalea baa jirtay oo ma garanaysa sababta loogu soo dejiyey. Wuxuu leeyahay leylatu qadriga marka ummadda maadaama ay daciif tahay oo quwadeeduna uusan maaragtay meel gaarayn, hameenkaas camalfalkeeda yaa macnaha waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu qaabilsiiyey wayaziidu calaa alfi shahrin, 1000 bilood inuu ka ziyaado, cumru rajulin mucamarin cumran tawiilan, nin cumri dheer la siiyey maaragtay oo ah nayfan wa 80 sana, 80 sano iyo weliba dheeraad ayaa la siiyey cumri, macnaha hameenkaa fadligiisa oo leylatu qadri kale ku jira.
Tanazalu almalaa'ikatu waruuxu, waxyaabaha dhacaya hameenkaas yaa haddana laga warramaya. Tanazalu waxaa soo daada. Bismi illah, alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wa xabiibihi wamustafaah. Allahuma salli wasallim wabaarik waancim calaa nabiyika Muxamadi wacalaa aalihi alطayibiin aldaahiriin وأصحابه الغر الميامين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، suuratu Sharxi waa makiya, waana sideed aayadood. Suuratu Sharxi waxay sii wadaa mowduucii Suuratu Duxaa ayay sii wadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alam nashrax, miyaanaan waasicin, laka adiga Nebi Maxamed oo adiga, sadaraka laabtaada, nebinimada iyo keyrkeed, shareecada islaamka oo dhan miyaana u waasicin? Wa wadacnaa, waanu dhignay, waan dejinnay, canka adiga xaggaaga, wisraka dembigaagii. Waxay la mid tahay aayaddu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Waxayna culimmadu yidhaahdaan sayi'aat yani sayi'aatu annaasi, dadka dembiye, macnaha waxay sayi'aatu alabraar ama almuqarabiin wa xasanaatu nnaasi, dadka xasanaadkoodoo kale. Marka dembi weyn oo nebigu galay ma jiro, ee waxa weeye macnaha dembigii baaba yani intii yarayd oo maaragta xataa saqaa'irtiiba xataa waa kaa dejinay. Alladii kaasoo anqada cusleeyey dahraka dhabarkaaga midkii cusleeyey, qowlihi tacaala: liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika. Haa, warafacnaa, waan kor yeelay, laka adiga, dikraka xuskaaga ayaan kor yeelay. Oo aan markii Ilaahay la xuso nebiga la xusaa, islaamnimada soo gelitaankeeda qofku ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah buu leeyahay. Alaadaan, aadaanka marka ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Aliqaama sidoo kale, alkhudab khudbooyinka sidoo kale, almuxaadaraat, almunaasabaat, meel kastaba marka Ilaahay magaciisa la sheego iyo midnimadiisa, risaalada Nebi Maxamed baa lagu daraa. Marka waa maqaamkiisii oo la kor yeelay nebiga. Warafacnaa, waan kor yeelay, laka adiga, dikraka xuskaaga ama maqaamkaagaan kor yeelay. Fa ina maca alcusri yusran. Marka waktigii hore nebiga iyo saxaabaduba shiday ku jireen iyo ciriiri iyo diiq nololeed. Marka waxaa la leeyahay fa ina maca alcusri, culayska maciisa, diiqa iyo shidada iyo dhibka ku haysta maciisa, yusran fudayd baa ahaado, waa lagaa fududayn doonaa oo wakti waxaad gaari doonto aad necmaysan doonto oo khanaa'im aad gaalada ka heli doonto oo macnaha aad xaaladaas Ilaahay yusri kugu bedeli doono. Ina maca alcusri, culayska maciisa, yusran fudayd baa ahaaday. Oo waa tan dambena waxa weeye waxay nebigu kala kulmaya gaalada wey. Gaalada wuxuu kala kulmayo dhibaatooyin iyo culays iyo barasha ahayd oo ay ka soo hor jeedeen. Markaa kabacdina nebiga yusri baa u xasilo, Ilaahay waa u gargaaray, iyagiibuu uga gargaaray oo waa ka guulaystay. Faidaa faraqta, markaad faaruqdo salaadaada, fansab, dadaal, itcab fi ducaa, ducada ku dadaal oo kale. Ummada qaar saasay leeyihiin. Ama faidaa faraqta min aljihaadi waalqitaal fii sabiili illaah, jihaadka iyo qitaalka fii sabiilillaahi markaad ka faaruqdo, fansab, dadaalo, fi lcibaadati, cibaadadana ku dadaal. Wada macnaba waa laba macnoo jiro wey. Wa ilaa rabbika, Rabbiga, farqab jiri oo Ilaahay u tadaruc. Wa ilaa rabbika, Rabbiga, farqab jiri oo waxaad jirisaa ridihiisa oo u tadaruc oo u khushuuc oo Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeye si fiican ugu hoggaansan. Alam nashrax, miyaanan waasicin, laka adiga, sadarka laabtaada, oo aana u waasicin sharaa'icda diinta iyo dacwada iyo inaad ku sifowdo makaarim alakhlaaq iyo aakhare inaad qaabisho, khayraadkoo dhanna ay kuu sahlanaadaan. Marka falam yakun diiqan xarajan laa yakaadu yanqaadu likhayrin walaa yani.
Nebiga diiq iyo xaraj markaa kabacdi ma ahayno khayraadka iyo waxaas uu ka gaabiyo. Wawadacnaa, waan dejinnay, canka xaggaaga, wisraka, adiga dembigaagii baan ka dejinnay, alladii anqada, kii cusleeyey, dahraka, dhabarkaaga. Warafacnaa, waan kor yeelay, laka adiga, dikraka, dikrigaaga oo yacni qadrigiisa, qadarkaaga ayaanu kor yeelay. Waxaan kuu yeelay hanaa xasan, ammaan wanaagsan, ilaa yowm alqiyaama in lagu ammaano, kaasoo macnaha ruux kaloo khalqiga ka midi uusa gaarin. Markii magaciisa lasoo qaado, "Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed" baa qof walba odhanaya. Ya marka warafacnaa laka dikraka, sidaas waaye. Haddana falaa yudkaru Allahu ilaa dukira macahu rasuulullah, saan haddaba sheegnay, islaamnimada soo gelitaankeeda, aadaanka, iqaamada, khudbooyinka iyo umuuraha kaloo dhan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu magaciisa marka la sheego magaca nebiga lagu daro ayuu Ilaahay jideeyey oo maqaamkiisa saas u kor yeelay. Qof kaloo isaga aan ahayna ma helin munaasabadaas ama maqaamkaas. Wajazaahu Allahu can ummatihi afdala maa jazaa nabiyan can qowmih. Markaasuu Ilaahay yidhi: fa ina maca alcusri, culayska maciisa, yusran, fudayd baa ah. Ina maca alcusri, culayska maciisa, yusran, fudayd baa ah. Waa bishaaro weyn. Waxa weeye mar allaaliya markay cusri yimaado iyo dhibaato iyo culays, yaa yusri ayaa markaas la socda, waxaana la saaxiibaya yusrigaas. Xataa hadduu yacni galo cusrigaasi fii juxri dabbin, maasacagaley meesheeda hadduu la galo, dakhala calayhi yusru, yusri baa u soo gelaya, fa akhrajahu, ka soo saaraya. Kama qaala tacaala: sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Sayajcalu Allahu, Ilaahay waa yeelaya, bacda cusrin yusra. Kama qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nebigu si yiri oo kale: ina alfaraja maca alkarbi wa ina maca alcusri yusra. Farajku kurbo waa inay ka horeyso oo kurbo maceed buu ahaaday. Wa ina maca alcusri yusran, culays kasta yusri baa ka dambeeya. Maca macnaha haddii adiga maanta ay kugu adkaato arrini, gadaal bay kaaga fududaanaysa. Waxbaha nexa maanta iyo berri iyo saa dambe. Haddaad shalay iyo daraad iyo midna aanad arag biilkii uu kuu gooyey oo dukaankaaga wax laga gadan waaye oo arrintu ay kugu noqotay diiq, Ilaahay unbaa kala furfuraya. Ogow, ina maca alcusri yusran, fudayd walba, culays walba maciisa yusri baa ah. Saas wey, waana adduunyada nolosheedaaba saasaba. Tacriifka marka cusrigu waa maxay ee labada aayadood ay ina tuseen? Yadullu calaa annahu waaxid, waa isku mid. Wa tankiiru lyusri, yusriga nakirada laga dhigay, yadullu calaa tikraarihi, wuxuu muujinayaa tikraarkiisa. Falan yaqliba cusrun yusrayn, hal cusri marka laba yusri kama qaalib noqon karo. Hal cusri oo culaysihi laba yusri kama qaalib noqon karo. Fii tacriifihi haddii bilalifi wallaami lagu tacriifiyo, addaalata cala alistiqraaq bay noqonaysa, istiqraaq bay tusinaysa. Yadullu calaa ana kula cusrin, waxayna tusinaysaa in cusri kastaba in balaqa min sucuubati maa balaqa, meel kastoo culayskiisa iyo dhibkiisu uu qofku gaaro, fa ina fii aakhirihi altaysiiru mulaazamun lahu, aakhirkiisa uun kii yasirmata weeye culayskaas oo markaas laazimaya wey. Markaasuu Ilaah wuxuu amray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aslan waalmu'miniin, isaga asal ahaan u amray, waalmu'minuuna tabic, muminiintuna ay raacsan yihiin, bishukri waalqiyaami biwaajibi nicamihi, inay la ku shukriyaan oo ay la yimaadaan macnaha waajib shukri oo waajibu nicamihi, nicmadiisa waajib ah. Shukri inaad la timaado oo nicmada uu ku nicmeeyo waajib ka dhigayso macnaha. Faqaala wuxuu yidhi: faidaa faragta fansab. Oo maxaa lagu macnaya? Hadda laba macnayaal baynu soo aragnay. Idaa faragta min aljihaadina waa soo aragnay. Idaa faragta min asalaati fansibtaa dambe ducada badi. Waa meelaha wadaadada marka ay salaada laga baxo ducaystaa, meelahay Tafsiirka ay daliishadaan waa tafsiirka ay daliishadaan, inkastoo dee wax xadiidoo ku soo arooray male, laakiin faidaa faraqta min asalaati fansab iyagu sida uu Jalaaleynku qabtay. Laakiin balaan aragno Sheekh Sucdi oo isaguna culimmada waaweyn ka mida, isaguna wuxuu yidhi faidaa faraqta, idaa tafaraqta min ashqaalika, mashquulkii adduunka iyo shaqadii iyo hawshii iyo haddaad ka faaruqdo, walam yabqa fii qalbika maa yuuciquhu, oo wax qalbigaaga kaa carqaladeeyana uusan jirin, fajtahid fi cibaadati waducaa, cibaadada iyo ducada badi iyo dikriga Ilaahay waxaba badi. Markaad shaqadii ka soo rawaxdo, dee goobaha cibaadada imow, masjidkii imow, tafsiir dhegaysataya, ma garanaysaa, Qur'aan akhrisataya, ducaysataya, dikri badan samaysaya, waad u firaaqoobaysa. Ilaa haddaa haddana tiraahdo shaah baan raadsanaya, BBS Mall baan aadaya, xaggaan soo maraya, rag baan soo arkaya, wixii oo dhan waqtigii waa kaa lumaya. Marka faidaa faraqta, maanta oo dhan baad adduun haysee, aakhiradii usoo faaruq waaye. Marka faidaa faraqta, haddaad ka soo faaruqdo ashqaashaadii iyo mashquulkaagii iyo howlahaagii iyo shaqooyinkaagii, fansib, dadaal oo cibaadada iyo ducada iyo dikriga Ilaahay ku dadaal. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa farqab, ilaa rabbika waxda, Rabbigaa keliya farqab, Ilaahay keliya rajee, farqab rajee waay. Ay icdim araqbata fii ijaabati ducaa'ika wa qubuuli cibaadaatika. Tii marka hore la amray unbay u noqonaysaa. Waxa weeye wa ilaa rabbika, Rabbigaa farqab, rajee inuu ducadii kaa ajiibo oo cibaadaadkii kaa aqbalo. Walaa takun miman idaa faraquu watafaraduu lacibuu wa acraduu, ha noqon kuwa marka ay faaruqaan cayaar iyo u faaruqa iyo icraad can rabbihim, Rabbigood inay ka jeestaan, wa can dikriha ay ka jeestaan, fatakuunu min alkhaasiriin, kuwa khasaare aad ka mid noqoto. Waqad qiila, waxaa la yidhi ina macnaa qowlihi faidaa faraqta fansab, faidaa faraqta min asalaati, waa kan tafsiirkii kalena, labadu waa wada socda, way iswaafaqeen labada kitaab. Faidaa faraqta min asalaati, salaada haddii aad ka faaruqdo oo markaa salaada ka baxdo, waktamaltahaa, aad kaamilato, salaaddii kuu kaamil noqoto, fansab fi ducaa'i, ducada ku dadaal. Wa ilaa rabbika farqab fii su'aali mudaalabatika, Rabbigaana ka rajee inuu wixii aad dalbayso aad su'aalatay uu kaa ajiibay. Wastadalla man qaala bihada alqowl calaa mashruuciyati ducaa'i wadikri caqiba salawaati almaktuubaat. Waxaa deliishaday qowlkan dambe oo aniri buu yidhi, saa niri wa dadka oo ma garanaysaa yidhi mashruuc waxaa ah marka salaada la dhammeeyo in dikri iyo duca la galo. Wallaahu aclam. Halkaasna waxaa ku dhammaatay suuratu Alam Nashrax, oo suurad yar ah laakiin macnaheedu ballaaran yahay, oo nebigana calayhi salaatu wasalaam bishaaro weyn u waday oo ah alam nashrax laka sadraka, laabtiisii oo la waasiciyey, waadacna canka wisraka, dembigiisii oo laga dhigay oo laga maaragtay dhaqay, alladii anqada dahraka, dhabarkiisa buuxiyey, warafacnaa laka dikraka, dikrigaagii baanu weynaynay. Taasoo dhan nebiga maaragtay bishaaray u tahay calayhi salaatu wasalaam. Ummaddiisuna marka dee nebiga bishaaradaas iyo maaragtay gaarka ah oo Ilaahay isaga mooye cid kale uusa siin yay ku naaloonaysaa, oo dee nebigaas sharafta badan oo maqaamkaas maxmuudka Ilaahay siiyey bay iyaguna nebigoodii ah, oo marka rajo weyn bay qabaan. Marka waa suuratu Tiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu Tiin waa suura iyana makiya wey, waa suura makiya. Axwaasha bani aadamkay ka hadlaysaa. Ilaahay ku dhaaranaya inuu xaala bacda xaala mari doono, min shabaab uma alkuhuul uma alharim uma radadnaahu asfala saafiliin, asfala saafiliin in la geynayo oo maaragtay bani aadanka waa kaasaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watiini, tiinkan ku dhaartay, wazaytuuni, iyo zaytuunka. Waa labada geedoo la cuno, labaduba fawaa'id fara badan bay leeyihiin. Hadda tiinka isagoo lasoo mujafaf oo la qallajiyey buu suuqyada yaallaa. Calooshu u fiican yahay, calooshuu furaa. Dee calooshaadu adag tahay oo aad ka baqayso in qoormaaley iyo waxay ku qabtaan, labadaa geed baad isku darsanaysaa. Waxaad isku darsanaysaa saytuun Iyo tiinkaas markaasaad inta isku fariisiso 24 hours ama 48 hours isku fariisiso, isku radiso, baa tiinka waxaad ka cunaysaa maalintiiba laba xabo maca subagii, calooshaad istaagi mayso. Qoormaaley waa ka markaa waa ka caafimaaday. Qoormaaley waa la fahmaa, sooma? Taas waa dadkan oo reer gurigaha yidhaha qoormaaley, reer Kenyaanka iyo intaa noodista qoormaaley bay u yaqaanaan, laakiin baabasiir baa la yidhaahdaa Ingilish ahaan iyo Soomaali waxa dhan iyo Carabi iyo baabasiir, baabasiir, baabasiirtaa la yidhaahda. Waayahay, hadda waa laguu sheegay labada geedba fawaa'idaas bay leeyihiin, caafimaadna way leeyihiin. Waana laba geedoo la cuno, waa laba geedoo nafaqo leh, nafaqo badan bay leeyihiin, fawaa'id fara badanna waa leeyihiin. Wax lagu dhaarto waa mudan yihiin. Marka wax lagu dhaarto waa mudan yihiin. Haddaad tagto hadda dukaamada cashaabta lagu maaragtay ama mudaawaadka lagu gado, labada geedba waa ka helaysaa. Soomaad arag saytuunka kii hadda lagu gado suuqyada qaar waa qushaasho, kuwa saalix u ah cabitaanka ama cunidda ma aha, laakiin badanaa kuwa dhalooyinka ku jira, dhalooyin kuwa ku jira u badan oo wadamadan ka yimaada, Syria iyo maaragtay Isbaniya xataa waxbaa ka yimaada wadamada iyo Falastiin ba waagii hore u badnaa. Falastiin macnaha geedaheedu waa laga jarayo, nacayb iyo cadaawad loo qabo Falastiiniyiinta baa nimankan Yuhuuddaa jareen. Watiini, geedka tiinkan ku dhaartay, wazaytuuni iyo zaytuunka. Culammada qaarna waxay leeyihiin labadaa geed lagama wadee, labada buurood oo midna Shaam ku taallo, labada buurood oo bishaami Shaam ku taalla, yambutaani alma'kuulayn, labadaa la cunaana ay ka baxaan yaa lagu dhaaranaya. Innaga laakiin watiini wazaytuun sida hadda caadiga ha naqaan, ama labada buurood ha ahaato ay ka baxaan ama isaga laftiisaba ha ahaado, waa isla meesha. Nimanka shiicada way ka dareen watiini wazaytuuni kulaha waa Xasan iyo Xuseen kulaha. Xasan iyo Xuseen iyagu xaggay la aadeen, waa deelqaaf weyn wey. Wax hadda meesha Xasan iyo Xuseen xusidooda yani ku sugan male, laakiin waa iska tafsiiro, iska qarbatullah wey. Watiini taana waxaan idinku sheegayaa hadhow inaad aragtaan dadkiina hadda cilmiga daalacdaaba arki doona ama maarag. Watiini tiinkan ku dhaartay geedka la yidhaahdo, iyo wazaytuuni zaytuunka, iyo waduuri siniina duuri siniin. Duuru siniinna waa Duuri Siinaa meesha la yidhaahdo, Sinai buu ku yaallaa, afkeeda soke ayuu ku yaallaa. Waa buur, waa buurtii Nabiyullaahi Muusa Ilaahay kula hadlay. Macnaa siniinna waxa weeye almubaarak alxasan bilashjaari almuthmira, waxa weeye siniin wa duuri buurtii siniin oo waxa weeye geedaha quruxda badan oo barakaysan lahayd, taasoo kale uu ku fasiray. Wa haada albaladi, beledkan baan ku dhaartay, alamiini ee amiinka ah oo qofkii soo galaa uu aamin noqonayo oo cid taaban karta aysa jirin, oo Ilaahay xarimay in ciddii soo gasha la taabto. Xataa aabbaha ninkii dilay hadduu soo galo ma taaban karti. Markuu ka baxo unbaad dhihi kartaa, haye, aabbaha magtiisa ma keenaysaa mise qalaf baan kaaga siiya? Ya taasa mooyaan de iyadoo aysan bannaanayn qofka in maaragta iska disho, in maxkamad iyo wax la saaro oo caddayn la helo oo bahalkii, ama haddaad adigu ogeyd aad ku dacweyso amniga meeshaa jira, leanna waxay noqonaysaa ninba ninuu iska dilo ninka kale. Marka nidaamka xoogay dee xagga dowladnimada hallaabaysa. Marka waduuri siniina, duuri siniin buurta la yidhaahdaan ku dhaartay. Wa haada albaladi, beledkan baan ku dhaartay, alamiini ee amiinka ahoo liamni nnaasi fiiha, dadka aamin ahaa, jaahiliyatan wa islaaman, islaamka iyo jaahiliyada labadaba. Jawaabulqasamku waa maxay lagu dhaartay? Saddexdaa shay: watiini wazaytuun isku qabo, wa duuri siniin, wa hada albalad alamiin. Maxaa lagu dhaartay? Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Jinsu linsaan, insaanka jinsigiisoo dhan baa laga wadaa. Laqad wallaahi baan ku dhaartay, qad waxaa xaqiiqo ah, khalaqna alinsaana, insaanka inaanu ku uunay, fii axsani taqwiim, suurata ugu toosan. Fii axsani taqwiim, suurata ugu qurux badan ama ugu toosan. Taqwiim waxay sheegaysaa min alqaamati, qofku inuu yani Ilaahay uu tacdiil lisuuratihi, suuraddiisa inuu simay oo hagaajiyey oo qurxiyey.
Nin baa wuxuu yidhi, la yidhi maalin naagtiisa ku yidhi, nin sheekha buu ah, markaasuu wuxuu yidhi naagteeda, haddaanad dayaxa ka qurux badnayn waa furan tahay. Islaantii reerkoodii bay aaday iyadoo maaragtay tir ninka way soo furay, maana anuu dayax la quruxa. Haye, waa la waday, waa la waday, wadaadka saa loo geeyey, wadaadadii waa garan waayeen. Hal wadaad baa markii dambe loo deeyey, inuu Suudaan ahaa miyaa maaqan, yaa loo geeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, bani aadanka dayaxa ka qurux badan, gabadhu ma fura, ma fura. Maxaa ku tiri? Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Soo Ilaahay ma oran buy, meel fogba ma aadi. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Waa ka xigmad badnaa dadka maahe, kama cilmi badnayn. Ya dadka waa ka xigmad badnaa mooyaane ee kama cilmi badnayn. Marka nin baa aa la yidhi gari rag kama wada qosliso, marka isagaa helay. Laqad khalaqnaa, laqad wallaahi baan ku dhaartay, qad waxaa xaqiiqaa khalaqna alinsaana, insaanka, jinsul insaan haddii lagu yidhaaho waa insaanka oo dhan, muslimka gaalaba gidi, insaan oo dhan Ilaah waa qurxiye. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, suuradta ugu toosan oo ugu quruxda badan. Uma markaa kabacdi, markaan suuraddaas quruxda badan aanu markaa kabacdi maxaa dhacaya? Suuraddii markuu qofku gaboobo waa fool xumaanaya. Marka qofku waa fool xumaanaya, dhallinyarnimada iyo maaragtay nashaaqadii iyo wixii iyo nuurkii wixii baa baaba'aya, waa isku dhacaya, maqaaradii waa isku dhacayaan, suura xumi buu la iman. Uma radadnaahu, waxaan u soo celinaynaa asfala saafiliin, meel hoose, meesha meel hoose, meesha ugu hooseysa oo canilharami waddacfi ah. Waxaa la kinaayoonayaa haramnimada, waa duqowga, iyo wadacfi, daciifnimada. Fayanqusu camalu lmu'min min adacfi can zamani shabaab wayakuunu lahu ajruhu liqowlihi tacaala ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Laqad khalaqna alinsaana, waxaan ku fii axsani taqwiimi, suuradta ugu qurxoon ama ugu toosan. Uma radadnaahu, waanu u celinay mar shabaabnimadiisi kabacdi, asfala saafiliina, meel hoose, meesha ugu hooseysa oo haram iyo duqnimo ah, haram iyo duqnimo ah, meel hoose meesha ugu hooseysa oo haram iyo duqnimo ah. Oo kan wuxuu leeyahay Jalaaleynku, wuxuu leeyahay haddaan u celinay oo qofkii uu gaboobay oo saliir fuulay oo uusan markaas awoodi karin inuu cibaadaysto, waagi horuu shabaabka ahaa cibaadadii uu cibaadaysan jiray yaa loo qoraya, taasaa loo qoraya. Shabaabnimada ma garanaysaa? Cibaadada iyo daacada iyo khayrka haddaad qabsato Soomaaliya fawaa'idda ay leedahay. Laakiin hadduu waagii hore seegseeg ahaayo, iska dabaal ahaayo, eber ahaa, maxaa loo qori marka? Maxaa loo qori? Wax loo qoro lama hayo. Marka intaa shabaabka tahay, waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sabcun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Midka labaad wuxuu yidhi shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi. Ka koobaad wuxuu ahaa imaam caadila ama nin madaxa ummaddiisa u cadaalad sameeyey. Ka labaad shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi, nin dhallinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada rabbigiis oo wada ilaa uu ka dhintay. Marka waaga dambe hadduu macnihii uu xoog dhigo oo daciif noqdo oo cibaadadii uu samayn jiray uu samayn kari waayo, waxa weeye waa loo qorayaa. Saasuu ku fasiray. Qowlihi tacaala baana u daliila buu yidhi haddana ila aladiina aamanuu, laakiin hase yeeshe, ilaa waa istinaa munqadic bay yidhaahaan, laakiin hase yeeshee istinaa munqadic iyo istinaa oo maaragtay kaamilaa jira, midkan waa ka kala go'an. Laakiin hase yeeshee aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wacamiluu saalixaati, acmaal wanaagsan la yimi, falahum waxay leeyihiin ajrun, ajar kayru mamnuunin, mid go'aya aan ahayn, oo macnaha ku go'i maayo. Yaa hadduu markuu awood gabay uu camalkii la imaan kari waayo, waagii hore la imaan jiray, laga goyn maayo camalkiis. Wa fii xadiiin mawquufin, xadiid can Ibni Cabaas ku mawquufa, waxaa la yidhi radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cabaas baa yidhi: idaa balaga almu'minu alkibara maa yucjizuhu can alcamal kutiba lahu maa kaana yacmal. Haddii mu'minku uu gaaro duqnimo uu ka cajizo camalkii, waxaa loo qorayaa wuxuu camal fali jiray oo kale. Dabaraani baa wariyey, waase yani waa qowl mawquuf. Mawquuf waxaa loo yaqaanaa qowl saxaabi, qowl saxaabi. Marka waruwa Albukhaariyu can Ibn Muusa Alashcari, isaguna wuxuu wariyey, qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, kanaa saxiixa marka xadiis.
Idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu min alajri mithla maa kaana yacmalu saxiixan muqiima. Qofka hadduu jirado ama uu safar galo oo cibaadaadkii iyo daacaadkii, kuwa waajibka layskuma haysto, waxa laga waajib maaha, ogow ya, rawaatibtii iyo qur'aan akhriskii iyo mar hadduu jirado akhriyi waayo ama uu safar galo oo dee time uusa u helin ya, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa min alajri, ajarka, mithla maa kaana yacmal saxiixa muqiima. Wuxuu camal fali jiray waagii uu hadduu mariid yahayna uu caafimaad qabay, hadduu musaafir yahayna waagii uu musaafirka ahaa camalkii loo qori jiraa loo qoraa, meeshii bay uga soconaysa. Intaas macnaha marka aan ka hadalnay, marka famaa yukadibuka bacdu bidiini alaysa allahu biaxkami alxaakimiin. Intaana halkaa gaarin marka bal aan aragno laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim iyo Sheekh Sucdi waxa uu isna ku macneeyey fii axsani taqwiim, fi taami lkhuluq, khalqi kaamilaan. Axsanu taqwiim macnaha khalqika ugu taamsan ayaanu insaanka ku uunay. Mutanaasib lacdaa, xubnihiisu way iswada la-egyihiin. Muntasifu lqaama, istaaggiisuna waa toosan yahay oo saa uma xoodna, saana maaha, se xoolahana ma fooraro. Lam yafqad mima yaxtaaju ilayhi daahiran aw baatinan shay-an. Wuxuu u baahan yahay oo dhan insaankaas oo ka maqan male, daahir iyo baatinba buu leeyahay. Wamaca hadihi nicami alcadiima, nicmooyinkaa weyn oo la siiyey haddana, alatii yanbagii minhu alqiyaamu bishukriha, inuu ka shukriya laga rabo, faakharu alkhalqi munxarifuuna can shukri lmuncim. Dadka badankoodu allihii nicmeeyey ayay nicmadii intay ka shukri lahaayeen bay ka leexdaan dariiqa. Mushtaqiluuna bilahwi walacib, lahwi iyo lacib bay galaan. Bal nimanka taajiriinta iyo ilmahooda iyo fiiri, lahwi iyo lacab bay galaanoo inay ku tuntaan maalkii hadday madax yihiin ama bahalkiibaa badan wey. Raduu lianfusihim biasfali umuuri, oo arrimaha kuwa ugu liitay naftooda uga raalli noqdeen. Wa safsaafi alakhlaaq, akhlaaqday liidata. Faraddahum allaahu fii asfala saafiliin. Marka Ilaahay meel hooseysa, meesha ugu hooseysa ayuu u celiyey. Marka asfala saafiliin, naarta meesha ugu hooseyso hadda isagoo ku fasiray asfala saafiliin, asfala naar. Mar hadday nicmadii ka shukrin waayaan markii suurad wanaagsan la siiyey, Ilaahay asfala saafiliin fi naar buu geliyey. Mawdicu alcusaati almutamaridiina can rabbihim, waa meesha cusaada madax adag, Rabbigood ku madax adkaaday, daacadiisa iyo cibaadadiisa ku madax adkaaday oo diiday, kuwaas meeshay galaan weye. Ila aladiina aamanuu, marka ila aladiina kuwii mooyaane. Marka istithnahaas munqadic maaha markaas oo laakiin lama dhahayo. Ila aladiina kuwii mooyaane asfalu saafiliin bay gelayaan dadkaas cusaada ahi. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeye oo camiluu saalixaat, camal wanaagsan la yimi, falahum ajrun hayru mamnuun. Labada tafsiirba marka waa laba tafsiiroo jira weeyaan. Falahum ajrun hayru mamnuun, mamnuunka waxa weeye hayru mamnuunka bidalika almanaazil alcaaliya, guryaha sare oo jannada. Falahum ajrun bay leeyihiin guryaha sare, hayru mamnuun, hayru maqduuc, mid la go'a kayrkiisa. Bal ladaadka iyo mutawaafir weeye, macaanka iyo afraaxda la farxayo jannada dhexdeeda iyo nicamkeedu aad bay u badan yihiin. Ya abadal aabid bay ku jirayaan meesha jannada ah oo hayru mamnuunka ah, nicmadii Ilaahayna subxaanahu wa saasoo ku hele. Famaa yukadibuka bacdu bidiin. Marka halkan waxaa loo soo jeestay baa laleeyahay gaalada, weliba Abujahal ama Waliid binu Muqiira dheh ama Ibnu Kalda dheh, ninka Usayd binu Kalda, ninkii aan ku soo marray Suuratu La Uqsim oo odhanaya, ma garanaysaa, maal badan baan ku bixiyey, ahlagtu maala lubada, oo lala hadlayey. Famaa yukadibuka ayu shayin yukadibuka ayuha alinsaanu biyowmi aljaza. Famaa yukadibuka ayu shayin shaygeebaa, famaa yukadibuka ayu shayin yukadibuka, shaygeebaa ku beenin badnaysiiyey ama aad u beeninaysaa, bacdu intaa ka bacdi oo suuraddaa quruxda badan Ilaahay kugu uumay, bidiina maalinta jazaa iyo xisaabta maxaad u beeninaysaa adigoo arkay aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee faraha badnayd, ya oo sidii yaqiin oo kale macnaha kugu xasishay oo aad u jeedo? Wa min nicamihi maa yuujibu calayka an laa takfura. Nicmooyinka Ilaah uu ku siiyeyna waxaa ka mid ah Kuwa keenaya inaanad ka kufrin bishayin mima akhbaraka bihi, wax Ilaahay ama rasuulku kuu sheegay yaa shay ka mida inaanad ka kufrin, aayaadka ku tusinayo yaqiinta ah maadaama aad haysato, maxaad yowmuddiin jirtay oo dhan hameenkaasay isu timi, saasoo kale hameenkaasay imaanayaan. Oo maxay u imaanayaan? Min kulli amrin, amar kastay la imanayaan, amar kasta ayay la imanayaan oo duu baalin, yacni muhiimad leh. Salaamu nabadgelya ama salaamun salaam baa u sugnaatay, hiya hameenkaas, madlac alfajri, ilaa waagu ka baryo salaam baa u sugnaatay, xataa madlac alfajri, ilaa waagu ka baryo salaan oo malaa'igtu ay salaamayso mu'miniinta. Ama salaamu nabadgelya u sugnaatay hiya hameenkaas, wax dhibaataa oo muslimiinta gaaraya hameenkaa male, xataa ay qaylinaya lama maqlayaan, ay qaylinaya, bal wax kaloo dhaca iska daaya, hameenkaa waa maxfuud. Malaa'igtaa soo daadegtay baa muslimiinta meel walba isku wareejinaysa, haddana ducadooda iyo daacada waxoo dhan bay aamiin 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 u oranaysaabaan. Marka xataa madlac alfajri waxay ka bilaabataa qoraxdu marka ay dhacdo galabta hore ama laylatulqadriga galabta ka horeysa, wa muntahaha duluucu lfajri, ilaa waxay dhammaanaysaa duluucu lfajri. Marka adigu ama awal taraawiixda ka tuko ama aakhirka hameenkii tuko, labadaba waa yeeli kartaa. Leylatu qadrigii labada waa ku jira, maqribkaa laga bilaabayaa ilaa fajrigu uu ka dhasho, intaasoo dhan. Marka waxba la iskuma dhibo, tahajudkaan aadaya karax karaan dumarka ordaya iyo waxaas tartiib. Hadday taraawiixda tukadaan, markaas hameenka qaybtiisa dambe gurigooda xoogaha ku tukadaan oo ha barbaryaanoo Ilaahay ha soo jeedaan oo Qur'aan iyo dikri iyo ha akhriyaan oo ducada ha badiyaan oo waa kaa taasaa ku filan. Laakiin Soomaalidu waxayba ka dhigteen dhallinyaradoodii bisha Ramadaan oo ma garanaysaa tahajudkaas iyo taraawiixda inay iyagu isbursadaanba, saaxiib walba saaxiibyadiisu meeshuu rabo uu la aado, mid kale la aado. Xaggee ku maqanta? Taraawiix baan aaday. Hebel nahable xaggee aaday? Taraawiix. Waxa ka jira male, taraawiix ma aadan, saaxiibkeed bay raacday. Marka ma fasaad baa dhashay mise wanaag baa dhashay? Waa mushkilad. Marka in la waqti dhallinyarada aada loo fiiriyo way waqtiga. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu lam yakun. Haye, halkaasaan ku daynayaa. Wasala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waqtigii waa dhammaaday.